Taxaddi baan ku gelayaa oo car baan waan carinayaa, wadaad iyo waran laba odhanayo sheega. Waxaan ku carinayaa bal ha sheego hal mar oo xuduuddeena intay kasoo gudbeen xadgudub inagu sameeyeen, xuduudda inaga Etoobiya udhexaysa. Bal hal ha sheegaan yoo maalin oo intay kasoo gudbeen inaga xaq heshiiskii iyo axdigii noo dhexeeyey ay buriyeen. Haddaanu nahay madaxdayada, haddaanu nahay shacabkayaga toona, dee noogama lex jeclo badneed. Annagaan idinka lex jeclo badan, annagaan ogoleyn cidna inaan taaka iska siino. Marka waxa weeye, haddaad iska dhigaysaan kuma nooga lex jeclo badan, dee taa been baad ku sheegteen. Haddaad xataa fadwo soo saarayso, dee fadwo ku dhisan run iyo xaq baa lasoo saaraa. Marka fadwo been ku dhisan, dee fama buniya cala baatil fahuwa baatil. Marka been bay ku dhiseen.
In laga soo horjeesto madaxda iyagoo maslaxadda iyo wanaagga ummadda wada, kasoo horjeesashada laga soo horjeedsanayaa, diinteena islaamku maxay ka qabtaa?
Kow, dad muslimiina in laisku daro oo madax iyo markaa shacab muslimiina marka in laisku dira waa shay xaaraana.
Marka halkeebay ku yidhahdeen taas?
Dee fadwaday ku jirtaa.
Iyagoo toos ule ummadda dagaal ha galaan.
toos Soomaali Oo dhan weliba.
Markaa yara la gelayaa bay leeyihin.
Etoobiya. Man kharaja min asultaani shibran, qofka madaxweynihiisii taaka in le ka baxa taladiisa iyo maamulkiisa ka baxa, maata miitatan jaahiliya, rawahu lbukhaariyu. Wuxuu rasuulku qofkaas wuxuu dhintay geeri lamida amba dhimasho lamida dhimashadii dhiman jireen kuwii jaahiliyada. Imaam suldaanu jaa'ir, madaxweyne jaa'ira oo yani waxa weye madax adag oo kelitalisa, 70 sanatan oo ummadda u taliya, 70 sano haysta haddee oo xukuma, ayaa khayrun ka khayr badan min ummati saa'iba, ummad bilaa madaxweyne ah, saacata min annahaar.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaday daawadayaal, meel kastoo dunida kaga sugantihiin, halkani waa Horn Cable TV, waa barnaamijkeeni Hagaha Muslimka. Alaaba barnaamijka waxaa inii soo gudbiya anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jaylaani. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya Sheekh Cabdilaahi Xasan Maxamed, Sheekh Cabdilaahi Iid, oo ka mid ah culimada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxa aynu ka hadli doonaa, haddii Alla hawada la idmo, mowduuc runtii aada u muhiima oo waqtigani taagan. Mawduucaas ayaa wuxuu noqon doonaa, haddii Alla hawada la idmo, is-afgaradkii ay wada galeen dowladda Etoobiya iyo Somalilan ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Heshiiskaasi maxaa wixii uu daarnaa iyo wixii laga wada hadlay runtii waad ka wada dhereegsantihiin, laakiin waxaynu ka eegaynaa dhanka shareecadda ama dhanka diinta islaamka. Maxaa ay diinta islaamku ka qabtaa in dowlad aan islaam ahayn ay dhul ka kiraysato dowlad kale oo islaam ah? Arrimahaas iyo arrimo kaloo fara badan waxaa inoo faaqidi doonaa Sheekh Cabdilaahi Iid oo runtii barnaamijkani inoogu martiya. Intaa aynaynu faahfaahinta barnaamijkeena gudagelin, waxa aad ila soo dhaweysaan ugu horeyn, daawadayaal, sheekha barnaamijka martida ku ah. Kusoo dhawow, Sheekh Cabdilaahi Iid.
Waan dhowahay, wabaaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr, Xamse iyo dhammaan Horn Cable TV ba Allah idin barkay, waan dhowahay.
Jasaaka Allahu khayran wa khayr aljasaa. Ugu horeyn, sida aad daawadayaal aad ka wada arkeyseenba ciwaanka mawduucuu ku saabsan yahay toddobaadkani, waxaynu kaga hadli doonaa is-afgaradkii ay wada gaadheen dowladda Etoobiya iyo Somalilan. Shareecadda islaamka inagoo ku dabaqayna ama ka eegana dhankaasi ayaa waxaanu ugu horeyn weydiin doonaa sheekha. Sheekh, in dhul ama dhul ay leeyihiin dad islaami ay kiraysato dowlad aan islaam ahayn, diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, ma bacdu. Awalan waxaynu baraarujinaynaa o tilmaamaynaa alasl fi mucaamalaat almaaliya bayna alkufaari waalmuuminiina waxa waa mubaax. Wixii mucaamalo maaliya noocay doontaba noqotee ee dhex marta gaalada iyo muuminiintu, dadka islaamkaa, waa shay bannaan weeye. Ha noqoto iib, wax la kala iibsado, beeca amba shira ha noqoto, ha noqoto wax la kala amaahdo amba waxa la amaahiyo amba laga soo amaahdo, ha noqoto wax laga kareeyo amba laga karaysto, waa shay markaa ku bannaan sida kitaabka Ilaah ku sugan iyo sunnadii Maxamed sal ly slam iyo ijmaac ummaba, ummadda dhammaanteed markaa say isku waafaqsan tahay, isku raacsan tahay. Sida awgeed dhulku maadaamuu ka mid yahay si markaasi sida culimmadu tilmaameen uu ka mid yahay maalka muslimiinta oo axkaamta maalka markaa uu qaato oo la siiyo, dee qofka ka saaraya beesaga daliil la weydiinayaayo, markaa la weydiinaya daliilka uu kaga saarayo, maadaama gaalo bannaan tahay mucaamala maaliya in lala galo oo wax laga kiraysto, wax laga iibiyo, wax laga soo iibsado, in dhul laga kireeyo qofka diidan bayna horta daliil laga rabaa.
Oo waxa weeye asalku waxa weeye waa inu bannaan tahay. Marka qofki isagu diidan ayaa laga rabaa marka daliilka uu ku diidayo oo kitaabka ila sunna Maxamed sal slam uu ka keeno. Lan shay marka la diidayo waxaa lagu diidaa amba aayad Qur'aan, amba sunna Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam, amba ijmac ulumma ayaa lagu diidaa. De waxa weeye markaa cidda diidan baa markaa laga rabaa daliilka laga rabaa. Marka waa talabaadee, arrinkan maanta innagayna dhex maray, dowladdeena Somaliland dhex maray iyo dowladda Etoobiya dhex maray, maaha arrin maanta bilaabmay. Waa arrin saynu ogsoonnahay ilaa waqtigiisa Ilaahay soo socday, laga soo bilaabo waqtigii DP World markaasi laga karinayay markaa dekeda Berbera ilaa waqtigaasi waa wadahadal inoo socday, marba heeru soo maraba iyo barba weji u yeeshaba. Marka waxaanu leenahay markaa arrinkan markaa hadda heshiiska guud ku saabsan, fahamka guud ku saabsan heshiiska in karo dhul qayb badda ka mida laga kareeyo, qofka diidan baynu daliil ka rabnaa. Innagu waxaynu haynaa oo madaxweynaheeni uu caddeeyey inay karo tahay heshiisku, yani fahamka uu ku saabsan yahay, isfahamka markaa guud ee heshiisku ku saabsan yahay kiro laga karaynayo. Kadalika dowladda Etoobiya ayaa waxaa si cad u sheegtay inay kiro tahay, walow dadka qaar aan arkayey si qaldan uga hadlaya oo maanta doonaya inay maadaama waxaa cad ee kiro lagu sheegay labada dowladba kiro ku sheegeen le kiro maaha le, iyagoo wax alla wax daliila oo ay cuskanayaanna haba yaraade aan u jirin. Hase haatee arrintaasi waxay u baahan tahay in looga dambeeyo, gaar ahaan dadka talada inoo hayo. Waxaan ku darayaa dadka wafdiga madaxweynaha iyo wafdiga la socdayba waxay ahaayeen dad dalka inooga lex jeclo badan, hadday badiyo berri noqotoba. Waxa weeye dad dalkan waxay usoo mareen iyo dhibaatada iyo halganka iyo mashaakilka usoo mareen iyo dhibaatada kasoo gaadhay iyo dowladdan salowdhigeega iyo markaas seeskeega udhigeega kasoo gaadhay cidna kamay soo gaadhin. Marka waa dad inooga lex jeclo badan dhulkeenna, beri iyo bad bay inooga lex jeclo badan. Marka waa in tuhunkana la iska ilaaliyo. Bal waxaa la socday wasiirada qaar ka mida la socday madaxweynaha waxay ahaayeen rag aqoon shareecada Islaamka u leh. Haddaan ka tilmaamo, waxaa ka mid ah Doctor Buuxane oo ka mid ah markaa wasiirada markaa qaranka Somaliland uu leeyahay. Waa nin aqoon adduunyana leh, tu diineedna leh, oo maanta dad maanta aayar la dagi karo oo wax loo martaa loo muusin karo amba wax loo markaa loo dhuubi karo maaha dadka meesha marayay. Marka waxaan leenahay dadka innaga markaa ina matala ee diin ahaan aynaan diintooda tuhunsanayn, dadnimadooda aynaan tuhunsanayn, inaynu iyaga markaa xaaladdu arrintaasi uga dambayno ayaa markaasi ayaa tahay inaga waajibka inaga sar halkaasi. Waxaa kaloo ku darayaa dadka ka hadlay heshiiskan ee ka qayliyey waa laba qaybood. Qayb gebigeega ma aan ogolayn dowladnimada Somaliland iyo qarannimada Somaliland, aan dowladnimo u aqoonsanayn. Marka kuwaas iyagu de hadal male warkooga iyo hadalka soo qaad male. Marka waxoogu dee waa dee waxa weeye war lagu hayeyo, war la hayey, marka xiise male. Waayo dadka dowladnimadaa diidan, qarnimadaa diidan, warkooga wax ka soo qaad male. Dadka qaarna waa dad aad moodo inay noocun maa mucaarado uga hadlayaan oo iyagu isle heshiiskan hadduu hirgalo bileeyo sumcad ku hele madaxda maanta talada haysaa. Marka waxaan leenahay kuwaasina dalku hadduu wax noqdo ood beri kursiga fuusho, aday dan kuu tahay. Dalkanoo wax noqday, aqoonsi helay, dhaqaalihiisii horumarkiisu markaa kor u kacay oo wax noqdo adiga dan ku ah. Marka waxaan leeyahay dadkaasina iska ilaaliya inaad yani waxa weeye ficiltan shaksi inuu idin markaa idin qaado maslaxadda dalkeena iyo markaa ummaddiina eegan leeyahay iyagana.
Jazaaka Allahu khayran wa khayr aljasaa. Aad buu mahadsan yahay runtii sheekhu saas qiimaha iyo qaayaha leh ee uu noogu qaada dhigay su-aashaasi aynu weydiinay. Waxaa jirta iyaduna sheekh fatwo ay soo saareen culimada Muqdisho joogta, iyagoo markaasi yidhi fatwada culimada Soomaaliyeed ay soo saartay, bayaankoogana ay saasi ku caddayd. Waxay tilmaameen inay diin ahaan iyo dad ahaanba ay khaldan tahay arrinta caynkaasi in heshiis Etoobiya ay la gasho waxa weeyaan Somaliland. Arrintaasi fatwada ay soo saareen maxaad ka leedahay, sheekh?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, salatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, ma bacdu. Marley fadwada ay soo saareen wadaadada reer Muqdisho, kelmad horena waan ka idhi, imiga haatana waxaan ka leeyahay yani waxa weeye Fadwadaasi waxay ahayd asalba fadwo aan ku dhisnayn adilada sharciga ah iyo qawaacidda guud ee shareecada islaamka aan ku dhisnayn bay ahayd. Waxay ahayd fadwo ku dhisan markaa caadifad iyo markaa cid ku xumayn iyo markaa Somaliland diidnimo ku dhisan bay ahayd xaqiiqatan marka laga hadlaayo. Waxyaabaha markaa ay ku bineeyeenna waxaa ka mid ah ee fadwadaasi weliba inay baadil tahay sii tusinaya, waxay ku bineynayeen, yani waxay leeyihiin cadaawad bay naga dhexaysa inaga iyo dowladda Etoobiya. Waa dad cadaawa naga dhexaysa, waa dad waqtiyo hore dagaalena dhex mareen, waa dowlad yani waxa weeye damac dalkeena damac ka hayo. Waxay ku bineeyeen baa taasiya. Waxaan leenahay sulxiga shayga la yidhaahdo cadaawad idiin dhexayso gaalo laguma bineeyo. Asal waxa weeye muuminiinta iyo gaalada cadaawad baa udhexaysaba asalkaba, oo muuminiinta iyo gaalada asalkooga cadaawad udhexaysa, cadaawad diineed baa udhexaysa. Maadaama cadaawad diineed udhexaysa Ilaahay baneeyey sulxi in lala galo, in maanta markaa yani waxa weeye fadwo biis looga dhigo amba xujo looga dhigo cadaawad bay noo ina dhex taallaa, waa shay ka fog sharciga islaamka iyo caqliga saliimka iyo fitrada saliimka labadaba ka fog. Waa talabaade, waxaanu leenahay dowladda Etoobiya cadaawadda inoo dhexaysa waa cadaawad lamida cadaawadaha cadaawadda inoo dhexaysa gaalada kaleba. Gaalada kale waxa cadaawadu kaga duwan tahay habeeraadii ma jirto. Waa gaal, waa gaal, waa gaar ahaan iyagu weliba waa dad kiristaana oo waa dadka cadaawadoodu ugu sahlan tahay dadka muuminiinta ah marka iyagii loo eego yuhuud iyo wixii markaa dee kasii shisheeye la eego. Waa ta saddexaad, waxaan ku daraynaa inaga iyo Etoobiya heshiis bay noo dhexeeya. Waa dowlad ay dowladdeena Somaliland ay heshiis uu ka dhexeeyo, heshiiskaasoo soo bilaabmay ilaa aas-aaskii dowladdan iyo bilowgii dowladdan, yani waxa weye ilaa 1991-kii. Waa heshiis markaa u dhexeeya. Waxaanu leenahay dadka maanta shiki gelinaya taa gaar ahaan heshiiskan ee kule waa dal damac dalka dhulka uu ka hayo oo dhulkeena damacsanayd oo dhulkeena damac ka hayo oo damac baa wadada hayo. Waxaan leenahay war 33 sano jaar baynu nahay, hal maalin lama hayo. Taxadi baan ku gelayaa oo car baan waan carinaya, wadaad iyo waran laba odhanayo sheega, waxaan ku carinayaa bal ha sheego hal mar oo xuduuddeena intay kasoo gudbeen xadgudub inagu sameeyeen xuduudda inaga Etoobiya udhexaysa. Bal hal ha sheegaan yoo maalin oo intay kasoo gudbeen inaga xaq heshiiskii iyo axdigii noo dhexeeyey ay buriyeen. Wargaalka dowladda 33 sano ilaalisay adiga heshiiskiidii dhexeeyey, weliba dee xuduuddeena waan ognaho ciidan badanay nooma yaalla, dee nooma ilaaliyo, waxoogaa dee kooban baa joogaba saynu ogsoonahay, dee waa laga wada dhegsan yahay.
Markaa gebi ahaanba dowladda Etoobiya May sameynin wax xadgudub ah.
Gebi ahaanba inaga waxa weye dowladda Etoobiya Wax xadgudub oo heshiis iyo cahdigiina dhex yaalay oo aan maanta inagu ka colaadinaysan habeen horeta ma jiro. Saa awgeed waa khalad baba, totally waa khalad sharcan waa caqlan in la yidhaahdo waxa weeye waa cadowgeennii iyo waxaan la yidhaahdo dee cadaawadda gaalada waxa weeye macruuf, taasi oo macruuf Ilaah baa inoo sheego, taasi muran maanta kama taagna. Cadaawaddaasi ma keensanayso inay inagu colaadino maanta.
Laakiin sheekh, maalin dhowi toole siday shacabka xuduudka Somaliland iyo Etoobiya udhexeysa ay sheegayeen, dilalbaa ka kala dhex dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, maxay ciidanka Liyu Booliska loo yaqaanaa ay geysteen arrintaasoo kale. Mararka qaarkood Soomaalida booliiska waxa weyaan dowlad deegaanku ay geystaan oo kale, miyaan la odhan karin dowladdii baa geysatay maadaama dowladda ku hoos nool yihiin?
Waxaan loo haddii xataa la yidhaahdo afraad iyo khalad meel walba waa ka dhacaa, halkeena dilmuna ka dhicin. Ciidamadeena Somaliland iyo shacabka Somaliland imise dhex maraa dil dhex maraa adduunka ma jiro. Ciidan dowlad leedahay iyo shacabkiisa mar ayna qalad dhibaata ayna dhex dhicin maba jirtaba. Marka taas wax lagu salayn kara maaha. Waxa weeye marka koowaad horta waxaan leenahay dee dalkan Somaliland waa dalkaygii, noogama lex jecle badnid haddaanu nahay madaxdayada, haddaanu nahay shacabkayaga toona, dee noogama lex jecle badnid. Annagaan idinka lex jecelo badan, annagaan ogoleyn cidna inaan taaka iska siino. Marka waxa weeye haddaad iska dhigaysaan kuma nooga lex jeclo badan, dee taa been baad ku sheegteen. Marka waxaan leenahay haddaad xataa fadwo soo saarayso, dee fadwo ku dhisan run iyo xaq baa lasoo saaraa. Marka fadwo been ku dhisan dee fama buniya cala baadil fahuwa baadil. Marka been bay ku dhiseen. Waa talabaadee, waxa waaye fadwadaasi waxay xambaarsanayd kicin lasku kicin iyo isku dhufasho lasku dhufanayo madaxa Somaliland iyo shacabka reer Somaliland.
Sidee markaa?
Yani waxay yidhaahdeen kow salaadiinta bay yidhaahdeen, iyagoo salaadiinta Somaliland la hadlaya, iyo waxay yidhahdeen cuqaasha, waxgaradka, macalimiinta, da'yarta, dhalinyaradu arrinkaa kacaan oo ha ka hor yimaadaan bay yidhahdeen. Arrintaasina waa arrin xaaraana weeye. Kow, dad muslimiina in laisku daro Oo madax iyo markaa shacab muslimiina marka in laisku diraa waa shay xaaraana. Waa talabaad, waa khuruuj cala alxukaam weeyaan, oo waxa weeye waxay dhiirigelinayaan khuruuj cala alxukaam, in xaakim muslina lagu yashhadu an laa ilaha illa Muhammad rasuulullah, yasuum, yusalli wa yasuum, oo waxa weeye dee lagu kicinaya ummaddiisa u talinayay. Marka taas waxay ka turjumaysaa yani marka arrin nimankan in hadafkoogu yahay yani waxa weeye in amniga iyo istiqraarka dowladda Somaliland meesha ka baxo, ee arrinku aanu ahayn fatwo dhul ku saabsan. Waxyaabaa sii caddaynaya waxaa ka mid a arrintaa ku sii caddaynaya arrintan inay tahay arrin la doonayo in amniga Somaliland lagu khalkhaliyo. Nimankii waqtigii Cabdillaahi Yuusuf dowladda Itoobiya watay ee hogaaminayay ee fadwooday ee ku faanaya, weliba heer gaadhay ku faanaya social media sida ku jirta YouTube-ka iyo waxaa Facebookaba ku jirta, waxay ku faanayaan inay soo geliyeen dowladda Itoobiya. Ninka la yidhaha gaar ahaan, maxaan ku dhaha, Salaad Jeelam waxaa baan filayaa, waxa weeye ee Nairobi ka soo hadlayay, wuxuu ku faanayay Etoobiyaan soo gelinay dalka, soo gelinay ciidamada Etoobiyaan soo gelinay. Bal Ilaah baa kugu dhaarsheeyey, ninkii fadwoonayay waa nin wadaada, weliba waa nin wadaada suufiya oo macruuf maaha hada nin caamaa. Ninkani marka waxa weeye wuxuu markaa ku faanayay inuu fadwooday oo uu soo kaxeeyey dowladda Itoobiya duulimaadka yani gildaan xoogga kusoo gashay dalka Soomaaliya. Bal ninkiiba maanta kule waxaan ka hadlayaa dhul Somaliland ay waxa weye heshiis Somaliland gashay. Yani seebay ku suurta galaysa caqli wa sharcan wa diin? Yani caqligii diinta uu ninkaas ku socda muxuu yahay? Yani waxa weye inta dhiig lagu daadiyey waad ogeyd ee markaa shacab muslimiin lagu laayey, yaa diintiisa lagu fasahaadiyey, yani waxa dhibaatada ka dhacday ma lahu biha caliim, ilaah baa soo koobi kara subxaana wa tacaala. Inta hanti lagu burburiyey, waxa weeye xataa magaaladii magaala madaxdii Muqdisho soo Xamar lagu dumiyey, lagu baabiiyey. Marka waxa weye ilaa maanta dhiigga daadanaya uu u daadanaya marka arrinta awgeed ayaa maanta kule waxaan ka hadlayaa heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Marka arrinkaas waxaa caddaynaysaa, caddayn daliil cad u tahay baruurta orga ka weyn weeye. Marka maaha heshiis dhul damqasho dhul Soomaaliya loo damqanaya maaha. Xaqiiqatan marka laga hadlo waa hadaf ka weyn baa la leeyahay. Marka waxa la shacabka Waa amniga Somaliland iyo istiqraarka Somaliland inuu baaba'o, Somaliland wax meesha ay ka baxdo weeyaan.
Markaa muxuu yahay hadafkaasi?
Waxaa kaloo ku daraya, yani waxa weeye xaqiiqaan marka laga hadlayo, yani waxa weeye arrintaasi waxay ku baaqeen yani wadaadadaasi dagaal in la galo oo shucuubta Soomaalidu, shucuubta qowmiyadda Soomaaliya ay dagaalanto. Horta waxaan koobaad waxaan leenahay.
Markaa keebay ku yidhahdeen taas?
Dee fadwaday ku jirtaa.
Iyagoo toos ule ummadda dagaal ha galaan.
Toos Soomaali oo dhan weliba.
Markaa yara la gelayaa bay leeyihin.
Itoobiya waxay si cad u leeyihiin Itoobiya dagaal halala galo. Idan waxa weeye waxaanu leenahay qowmiyadda Soomaaliyeed waa qowmiyad dhibaatadii dhexdeeda aba la daala dhacaysa, iyagii baa isdilaya oo qabyaalad isku dilaya. Waxaanu ognahay qowmiyadda Soomaaliyeed waa qowmiyad ballaadhan oo dee aan weligeed xataa yeelan madaxweyne keliya aan yeelaninoo waynu ognahay ugu yaraan shan u kala fadhiday horeba. Waxa weeye qaybta Itoobiya, qaybta Kenya, qaybta Jabuuti, qaybta Soomaaliya, saw kala qowmiyad saw kala daadsan, qowmiyadda saw kala daadsan ee iyadii maanta aan heshiis ahayn, iyadiga aan is ogolayn. Hadda u fiirsee inayna caqlan wa sharcan midna inay ku hadleen ba tusinaysa ayay ku leeyihin dagaal gala. Tusaale waxaa kugu filan maanta, yani waxa weeye Somaliland magac qabiil baa lagula dirirayaa oo qoomiye qabiil dhan oo qoomiyadaha marka qoomiyadaha ka mid ah qoomiyadda Soomaaliyeed ayaa hub wuxuu lahaa suu u dhan yahay iskugu keenay Sool suu u dumiyo Somaliland. Hadduu fiirso maanta war halkay ka shaqayn lahayn ummadda muslimiinta Soomaaliyeed u heshiisiin lahaayeen, ee ummadda Soomaaliyeed loo heshiisiin lahaa, ee ummadda Soomaaliyeed maslaxadooda iyo amnigooda looga markaa looga talin lahaa, ummadda caynkaasi maanta Ilah baa ku dhaarsay dagaal ma geli kartaa? Waxa weeyaan caqlan wa sharcan dagaal ma geli karaan. Waxaa kaloon ku daraya muslimiinta guud ahaan, cumuuman muslimiinta guud ahaan hadeeg waxay kaloo raaciyeen dagaalka markay ka hadlayeen dowladaha waxay soo hadal qaadeen muslimiinta ah ee markaa iyay soo hadal qaadeen oo yidhahdeen dagaalka iyo markaa nagala qayb gala oo hawsha nala gala. Waxaan leenahay maanta ummadda muslimiintu meel kastay joogto, cumuuman muslimiintu maanta xaalad dacfay ku jiraan. Kow, maaha dad toosan oo maanta dee nasri rabbi mutaystay maaha. Laba, maaha dad maanta hub haysto oo maanta hub ay ku dagaal galaan haysta maaha. Kaaga daran waaqica, laba tusaale hal tusaale waaqicanu soo qaadanayna.
Imika walaalaheen Falastiiniyiintu waa muslimiin, soo maa? Yuhuud baa maanta la garaa, waxa weeye dee intaas malaa 2 bilood wax ku dhow garaacaysa oo demtaa ku haysa. Hal dalo u gurmay maynu haynaayo islaama? Waxa waa isweydiintu waxa weeyaan, hal dalo u gurmaday maynu haynaa? Waa maya. Iska daa gurmade, hal dalo maanta siiyey yani hal gantaal oo lidka diyaaradaha ah oo diyaaradaha maanta Israa'iil ay ku duqaynayso iskaga difaacaan miyaa la hayaa? Waa maya wey. Marka taasi waxay ugu filan tahay maanta walaalaha Soomaaliyeed ee la doonayo dagaal in la geliyo, waa tusaale ugu filan oo maanta ay dawla min duwal muslimiina usoo gurmanaysaa inayna jirin ba taasi caddaynaysaa. Way hadday adig kusoo gurmanayaan kuwa ay la jaarka, imse dowlad baa maanta la jaara oo xad lale miyaynu haynaa dowlad maanta u gurmatay? Duwalka muslimiinta waxa weeyaan duwal waxa maanta jira xataa hub nuclear haysta oo la yidhaha hub Pakistan baa kamid a. Miyaynu haynaa maanta wax u dirtay tiri waar iskaga celiya? Marka waxaan leenahay ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, mahlag iyo dhab yaan la gelin baan leenahay.
Daawadayaal, waxaynu weli bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Hagaha Muslimka ah oo xalqadani uu inoogu marti ahaa Sheekh Cabdilaahi Iid. Ugu dambeyntii waxa aynu kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Sheekh, waxaa jirta arrintaasi markay timiday dadku waxay u kala qaybsameen laba qaybood. Inta ugu faraha badanna waxay taageerayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan in laga soo horjeesto madaxda iyagoo maslaxadda iyo wanaagga ummadda wada, kasoo horjeesashada laga soo horjeesanaya, diinteena Islaamku maxay ka qabtaa?
Bismi llahi raxmaan alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, ma bacdu. Madaxda muslimiinta in lagu kaco oo laga hor yimaado, shareecada islaamku si cad bay u xarimtoo go-an, waa shay xaaraan ah qadcan. Adilada kusoo aroortayna aad iyo aad bay u fara badan tahay arrintaas inay xaaraan tahay. Haddaan kasoo qaato tusaaleen laba xadiis iyo dhowr ka mid ah aqwaasha aimada haddaan soo qaadano arrintaa ina tusinaya si aan arrintaa uga digtoonaano, ummaddeena uga digtoonaato. Wuxuu rasuulkeena yidhi, nabiyu raxma nabiyulhuda, uu leeyahay xadiiska markaa Bukhaari iyo keyrkiiba wariya, wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam yidhi, wuxuu rasuulku alayhi salatu salam: man waliya calayhi waalin fara'aahu ya'tii shayan min macsiyati illaahi falyakrah maa ya'ti min macsiyati illaahi walaa yansicanna yadan min daaca. Wuxuu Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam leeyahay, qofka madaxweyne u taliyo ee madaxweyne taladiisa u qabto ee arka madaxweynaha ku arka, haddau fiirso, ku arka baa leeyahay, ku arka isagoo la imanaya shay yani waxa weye min macsiyati illaah, shay macsi ah oon gaalnimo ahayn la imanaya ku arkow, falyakrah, ha naco oo qalbigiisa ha ka karho, maa ya'ti min macsiyati illaah, waxaa madaxweynahaas ama madaxaas ay la imanayaan macsiya qalbigiisa ha ka naco, walaa yansicanna yadan min daaca, laakiin daacadiisii inuu maqlo oo uu wixii wanaagsan ku maqlo yaanu marnaba gacantiisa kala bixin, haba yaraatee af iyo adintoona yaanu kaga bixin daacadiisii. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu alayhi wala wasalam yidhi, wuxuu rasuulku ilahi alayhi salaatu wasalaam leeyahay, man waxa weye man kariha min amiirihi shay-an, qofka ku diida madaxweynihiisi shay-an baa wax ku diida oo de sida xadiisku tilmaamaya shay macsiya ku diida dee, wuxuu rasuulku yidhi falyasbir calayh, falyasbir, ha sabro. Waa amar Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Hadal Nebi Maxamed waxbaa ka weyn, waa waxyi min Allah. Falyasbir buu rasuulku alayhi salatu wasalaam, ha sabro. Rasuul siisa wuxuu leeyahay fainahu man kharaja min asultaani shibran, qofka madaxweynihiisii taaka in le ka baxa taladiisa iyo maamulkiisa ka baxa, maata miitatan jaahiliya, rawahu Albukhaariy. Wuxuu rasuulku qofkaas wuxuu dhintay geeri lamida amba dhimasho lamida dhimashadii dhiman jireen kuwii jaahiliyada, yacni qabla albicthati nabina Maxamed calayhi salaatu, dadkii noole fawdada ku noolaa een madax aan aaminsanayn qaabkii u dhiman jiray buu kaas u dhintay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi imaamu Maalik, waxa uu yidhi imaamu daar hijra, Imaamu Maalik waa sheekhii Imaamu Shaafici weye, raximatullahi raxmatan waasica. Waxa uu yidhi isagoo ka warramaya madaxda markay khalad sameeyaan in lagu kaco, wuxuu yidhi suldaanu jaa'irin buu yidhi, madaxweyne keli taliye ah. Dadkan maanta waxaa lagu celinayaa madaxweyne waa keliya taliya, waxbuu maqli waaye, ba lagu beer la xabsanaya. Bal fiirsa, wuxuu leeyahay imaamkaasi imaam suldaanu jaa'ir, madaxweyne jaa'ir oo yani waxa weye madax adag oo keli talisa, 70 sanatan, oo ummadda u taliya 70 sano haysta haddee oo xukuma, ayaa khayrun ka khayr badan min ummatin saa'iba, ummad bilaa madaxweyne ah, saacata min annahaar, hal saacad ina oo ummadaasi bilaa madaxweyne noolaato ayaa waxaa ka khayroon buu yidhi 70 sano oo madaxweyne jaa'irina haysto. Kadalika waxa uu leeyahay imaamka la odhan jiray ibnu markaasi Imaam Alkhataabi, Waa min aimati shaaficiya weeye, raxmatullahi caleyhi raxmatan waasica. Wuxuu dhintay Imaam Khataabi 388-kii. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhahdaan arrintan waa arrin Khaliijka laga keeno, waxa weye wadaadada Khaliijka amba Khaliijku ay waxaan oo ay yidhahan baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi imaamkaasi, Imaam Khataabi, waxa uu leeyahay raximah Allahu tacaala: annasiixatu lilaimati almu'miniin, madaxdu waxay xaq u leeyihin in lala taliyo, waanlaa yuraa alkhuruuja calayhim bisayf, iyo inaan la aaminin in lagu kaco oo dagaal lagala hor yimaado. Buu leeyahay sheekhu, wain jaaruu, buu sheekhu leeyahay imaamku, walow hadda walow dulmiba ha sameeyaan oo jawra xaq cadaalad darraha walow haba sameeyaan. Waxaa kaloo ku daraynaa wuu leeyahay imaamku lagu odhan jiray markaasi waxa weye Ibnu Cabdilbar, iska daa waxa in lagu kacee, waxaan bannaan in la caayo madaxda, waxaan bannaan xaaraan in la caayo. Wuxuu Ibnu Cabdilbar imaamka la yidhaha raximahullah wuxuu dhintay 463-ka hijriga. Taariikhdan maanta maraysa 1445-ka, markay maraysay 463 ay u dhintay raximah Allahu tacala raxmatan waasica. Yani waxa weeye waa 4000 oo sano in ku dhow buu sii mootay. Waxa uu leeyahay isagoo ka warramaya aimadii waaweyneed, waxa weye taabiciintii ka warramaya, wuxuu yidhi imaamkaasi: kaanuu yanhawna can sabi lumaraa. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen kuwa reeba in madaxda la caayo oo madaxda markee la caayo. Imaamu Daxaawi imaamka la yidhahna wuxuu yidhi raximahullahu taala raxmatan waasica, waan kusoo gabagabeynaya hadalkaygaasi. Imaamu Daxaawi 321-ka hijriga ayuu dhintay, Allah u naxariistay. Waxa uu leeyahay kitaabkiisa Ictiqaadka caqiidada maanta muntashirka ah, waxa uu leeyahay raximah Allahu tacaala, waxa uu leeyahay kitaabkiisa, waxa uu ku leeyahay: walaa naraa, ma aaminsanin, alkhuruuja calaa a'imatina wa wulaati umuurina. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa ictiqaadka wuxuu ku leeyahay ma aaminsan haddaan ahlu sunnihii in lagu kaco af iyo adintoona in lagula kaco madaxdayada iyo wulaadda umuurtayada abadan. Haddaan kusii daro Cali Madiini imaamka la odhan jiray oo 204 hijriga dhintay.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljasaa. Sidaas qiimaha iyo qaayaha leh ee uu nagu qaadaa dhigay sheekhu su-aalahaasi aynu weydiinay, runtii cilmi badanna Allah inaga kuwii ka kordhista Allah inaga dhigo, kuwii oo anfacana Allah inaga dhigo. Sheekhna Alla miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Daawadayaal, waxaynu inaha kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Hagaha Muslimka oo aad ka dheehanayseen muqbaahiyaha Horn Cable TV. Barnaamijka alaa waxaynu la socodsiiya anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jaylaani. Barnaamijkeena toddobaadkani waxaa marti ku ahaa Sheekh Cabdilaahi Iid oo runtii inoo soo qaada dhigay mawduucaasi runtii aadka muhiimka ah. Aniga sheekh waxaynu iga teganaa sidaas iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.